Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa qorsheynaya weerar gacan ka hadal ah oo ay ku soo qaadaan Somaliland, iyadoo ay qaadanayaan go'aanka madambaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Kulankooda maanta ayaa noqonaya tallaabooyinka ugu khatarta badan ee dhacay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey. Haddaba weerar gacan ka hadal ah oo toosa inay ku soo qaadaan Somaliland maamulka Soomaaliya iyo Jabuuti fursad intee leeg ayay u haystaan? Maxayse yihiin tallaabooyinka khatartoodu badan tahay ee ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey? Rajadooda oo ku xidhan kulanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay maxaa ka soo bixi karaa? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku kulmay magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi, iyadoo ilawareedyadu ay sheegayaan inay qorsheynayaan weerar kama dambaysa oo gacan ka hadal ah, kaasi oo ay ku soo qaadayaan Somaliland. Madaxweynaha waddanka Jabuuti ayaa la arkayay isaga oo ciidankiisa isku soo dhex sawiray, taasi oo ah fariin hanjabaad ah oo uu soo diray Somaliland marka loo eego xilliga lagu jiro iyo sida ay Jabuuti uga galgalanayso aqoonsiga Somaliland. Inkastoo ay tahay xaqiiqo aan la dafiri karin oo hortaalla Soomaaliya iyo Jabuutiba, balse waxa ay ku dadaalayaan sidii waddan labaad aanu Israa'iil ugu raaceen go'aankii geesinimada lahaa ee ay ku aqoonsatay Somaliland, iyo sidii ay Somaliland uga aargoosan lahaayeen, sida oo kalena ugu soo qaadi lahaayeen weeraro toos ah, maadaama oo diblomaasiyaddii lagaga adkaaday oo haatan albaabadu ay ka xidhan yihiin. Dadaallo badan ayay sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey oo ay kaga soo hadlinayaan waddamada dunida, inkastoo cambaarayn wax dhaafsiisan aanay samayn karinin. Hase yeeshee waddamo tiradoodu 30 ku dhowdahay ayaa cambaareeyey aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo cambaarayntuna aanay waxba ka bedelaynin, balse ay ahaanayaan Somaliland iyo Israa'iil laba waddan oo iskaashanaya, sida oo kalena isku tiirsan, iyaga oo si rasmiya isu aqoonsaday. Tallaabada koowaad ee Ismaaciil Cumar Geelle qaaday oo ka halis badan Xasan Sheekh Maxamuud marka loo eego duulaanka iyo weerarka tooska ah ee Somaliland ay u qorsheynayaan Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa ah inuu u qaybiyey maleeshiyaad kala duwan oo kasoo jeeda beelaha Ciise hub tiro badan, kaasi oo uu doonayo inay Somaliland kusoo weeraraan iyo magaalada Saylac oo awalba murankeedu taagnaa, iyadoo ay dabada ka riixayaan dowlada shisheeye. Jabuuti ayaan haysan ciidan badan oo ay ka hor keento Somaliland, inkastoo ay saanad militari oo casri ah haysato, mana aha dal dagaal ku caan ah oo lagu bartay. Hase yeeshee haatan waxa ay isku dayeysaa sidii ay isugu soo miidaamin lahayd Somaliland, maadaama oo guul ama geeri ay u taagan tahay oo aqoonsiga Somaliland uu dhimasho ku yahay waddanka Jabuuti. Hogaamiyaha maamulka Soomaaliya ayaa isaguna waxa uu ku wajahan yahay waddanka Turkiga marka kulamada iyo qorshaha weerarka kama dambaysta ah ee Somaliland lagu soo qaadaya uu dhammaado ee ka dhacaya magaalada Jabuuti. Waxa uu tegi doonaa waddanka Turkiga, halkaasi oo ay iyaguna ku go'aansan doonaan isla tallaabooyin kuwan oo kale ah oo kama dambays ah, kuwaasi oo lagaga hortegayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo iskaashiga waddanka Israa'iil ay yeesheen. Inkasta oo Talfiif iyo Hargeysiina aanay arrin la'ayn oo la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay samaynayaan cadowgoodu, waxaase jira tallaabooyin halis ah oo ka dhan ah Somaliland. Jabuuti iyo Turkiga oo qorsheynaya sidii aanay Somaliland u jirteen ee loo burburin lahaa ayaa waxa ay weli ku leeyihiin magaalada Hargeysa xafiisyo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo aan la ogeyn sababta ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro u daysay, iyadoo cadowga Somaliland ee isbaahaystay ay gobolka Awdal si weyn isha ugu hayaan. Habeennimadii xalay ahaydna waxaa ka dhacay qalalaase kooban, kaasi oo ay ku lug lahayd Soomaaliya oo halkaasi usoo dirtay dhaqaale kooban dad dhalinyaro ah. Hase yeeshee madax dhaqameedka gobolkaasi ayaa si adag arrintaasi uga hadlay. Ismaaciil Cumar Geele laftiisa ayaa doonaya inuu qalalaase ka fuliyo ka dhan ah Somaliland gobolka Awdal, isagoo adeegsanaya dadka deegaankaasi kuwooda qori horaadka ah. Hase yeeshee qorshayaashaasi ayaan weli u suurtagelin, balse waxaa jira haliso badan oo ay kulaalayso Somaliland, kuwaasi oo loo baahan yahay in heegan loo ahaado, iyadoo wakhti kasta ku talagalka dadka reer Somaliland uu ahaado in weerar toos ah iyo dagaalka foolkafooli uu dhici karo, kaasi oo ay kusoo qaadi karaan Somaliland cadowgeeda. Kulanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay Soomaaliya dalbatay ayaa la filayaa inuu isaguna maanta qabsoomo, iyadoo la odorosayo war ka nixiya Soomaaliya inuu kasoo bixi doono kulankaasi iyadu dalbatay, maadaama oo diidmada qayaxan la saari doono, iyada oo shanta waddan ee diidmada qayaxan leh hal waddan keliya uu Soomaaliya taageersan yahay, kaasi oo ah Shiinaha.
Maraykanka ayaan ogolaan doonin in lagu cambaareeyo Israa'iil meel uu isagu joogo. Sidoo kale Faransiiska iyo Ingiriiska oo labaduba dhinaca Somaliland ah ayaa goobta ku sugan, waana sababta aanay Soomaaliya uga filaynin tallaabo sida ay doonayso u dhacda iyo war ka farxiya inuu kasoo baxo kulanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wixii wararahii kasoo siyaadana warbixinaheena soo aadan ayaynu kusoo qaadan doonaa. La dafiri karin oo hortaalla Soomaaliya iyo Jabuutiba, balse waxa ay ku dadaalayaan sidii waddan labaad aanu Israa'iil ugu raaceen go'aankii geesinimada lahaa ee ay ku aqoonsatay Somaliland, iyo sidii ay Somaliland uga aargoosan lahaayeen, sida oo kalena ugu soo qaadi lahaayeen weeraro toos ah, maadaama oo diblomaasiyaddii lagaga adkaaday oo haatan albaabadu ay ka xidhan yihiin. Dadaallo badan ayay sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey oo ay kaga soo hadlinayaan waddamada dunida, inkastoo cambaareyn wax dhaafsiisan aanay samayn karinin. Hase yeeshee waddamo tiradoodu 30 ku dhowdahay ayaa cambaareeyey aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo cambaarayntuna aanay waxba ka bedelaynin, balse ay ahaanayaan Somaliland iyo Israa'iil laba waddan oo iskaashanaya, sida oo kalena isku tiirsan, iyaga oo si rasmiya isu aqoonsaday. Tallaabada koowaad ee Ismaaciil Cumar Geele qaaday oo ka halis badan Xasan Sheekh Maxamuud marka loo eego duulaanka iyo weerarka tooska ah ee Somaliland ay u qorsheynayaan Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa ah inuu u qaybiyey maleeshiyaad kala duwan oo kasoo jeeda beelaha Ciise hub tiro badan, kaasi oo uu doonayo inay Somaliland kusoo weeraraan iyo magaalada Saylac oo awalba murankeedu taagnaa, iyadoo ay dabada ka riixayaan dowlado shisheeye. Jabuuti ayaan haysan ciidan badan oo ay ka hor keento Somaliland, inkasta oo ay saanad militari oo casri ah haysato, mana aha dal dagaal ku caan ah oo lagu bartay. Hase yeeshee haatan waxa ay isku dayeysaa sidii ay isugu soo miidaamin lahayd Somaliland, maadaama oo guul ama geeri ay u taagan tahay oo aqoonsiga Somaliland uu dhimasho ku yahay waddanka Jabuuti. Hogaamiyaha maamulka Soomaaliya ayaa isaguna waxa uu ku wajahan yahay waddanka Turkiga marka kulamada iyo qorshaha weerarka kama dambaysta ah ee Somaliland lagu soo qaadaya uu dhammaado ee ka dhacaya magaalada Jabuuti. Waxa uu tegi doonaa waddanka Turkiga, halkaasi oo ay iyaguna ku go'aansan doonaan isla tallaabooyin kuwan oo kale ah oo kama dambays ah, kuwaasi oo lagaga hortegayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo iskaashiga waddanka Israa'iil ay yeesheen. Inkasta oo Talfiif iyo Hargeysiina aanay arrin la'ayn oo la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay samaynayaan cadowgoodu, waxaase jira tallaabooyin halis ah oo ka dhan ah Somaliland. Jabuuti iyo Turkiga oo qorsheynaya sidii aanay Somaliland u jirteen ee loo burburin lahaa ayaa waxa ay weli ku leeyihiin magaalada Hargeysa xafiisyo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo aan la ogeyn sababta ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro u deysay, iyadoo cadowga Somaliland ee isbaahaystay ay gobolka Awdal si weyn isha ugu hayaan. Habeennimadii xalay ahaydna waxaa ka dhacay qalalaase kooban, kaasi oo ay ku lug lahayd Soomaaliya oo halkaasi usoo dirtay dhaqaale kooban dad dhalinyaro ah. Hase yeeshee madax dhaqameedka gobolkaasi ayaa si adag arrintaasi uga hadlay. Ismaaciil Cumar Geele laftiisa ayaa doonaya inuu qalalaase ka fuliyo ka dhan ah Somaliland gobolka Awdal, isagoo adeegsanaya dadka deegaankaasi kuwooda qori horaadka ah. Hase yeeshee qorshayaashaasi ayaan weli u suurtagelin, balse waxaa jira haliso badan oo ay kulaalayso Somaliland, kuwaasi oo loo baahan yahay in heegan loo ahaado, iyadoo wakhti kasta ku talagalka dadka reer Somaliland uu ahaado in weerar toos ah iyo dagaalka foolkafooli uu dhici karo, kaasi oo ay kusoo qaadi karaan Somaliland cadowgeeda. Kulanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay Soomaaliya dalbatay ayaa la filayaa inuu isaguna maanta qabsoomo, iyadoo la odorosayo war ka nixiya Soomaaliya inuu kasoo bixi doono kulankaasi iyadu dalbatay, maadaama oo diidmada qayaxan la saari doono, iyada oo shanta waddan ee diidmada qayaxan leh hal waddan keliya uu Soomaaliya taageersan yahay, kaasi oo ah Shiinaha. Maraykanka ayaan ogolaan doonin in lagu cambaareeyo Israa'iil meel uu isagu joogo. Sidoo kale Faransiiska iyo Ingiriiska oo labaduba dhinaca Somaliland ah ayaa goobta ku sugan, waana sababta aanay Soomaaliya uga filaynin tallaabo sida ay doonayso u dhacda iyo war ka farxiya inuu kasoo baxo kulanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wixii wararahii kasoo siyaadana warbixinaheena soo aadan ayaynu kusoo qaadan doonaa.